Calaykum. Yowm Cashuura waa maalin ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Waa maalintii uu badbaadiyey Alle subxaana watacaala Sayidina Muusa calayhi salaam, uuna halaagay Fircoon. Haddaba Nebi Maxamed sal Allahu alay slam markuu yimi magaalada Madiina, wuxuu arkay Yahuudi oo soomaysa. Markii la weydiinay, Yahuudi waxay dhaheen waa maalintii la badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa lana halaagay Fircoon. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu yiri sal Allahu alayhi wasalam: "Naxnu axaqu biMuusa minkum", annaga ayaa idinka xaqnimo badan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Maxamed yowmul Cashuura waa u soomay, dadkana waxuu amray in la soomo. Haddaba waxaa la tilmaamaa in yowmul Cashuura marka hore ay ahayd waajib intii aan la waajibin soomka bisha Ramadaan. Hadda markii la waajibiyey bisha Ramadaan, yowmul Cashuura waxay noqotay sunne. Waxaa kaloo Nebigu tilmaamay: "Lain baqiitu ilaa qaabin la asuumana taasic", haddii aan baaqi noqdo ama aan noolaado, waxaan soomayaa maalin sagaalaad, si uu u khilaafo Nebigu Yahuudda. Haddaba waxaa la sunneeyaa in la soomo maalinta sagaalaad. Haddii ay maalin sagaalaad ku dhaaftana, waxaa la sheegaa in la soomo maalinta 11aad. Haddaba maalintan waa maalin fadligeed aad iyo aad u weyn yahay, Allana badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse lana halaagay Fircoon, sidaan hore usoo tilmaamay. Haddaba maalintan aad ku weyn oo ku beegan beritoole, maalinta Khamiista 1448 Hijriyada, aan ka faa'iidaysano. Waa maalin fadligeed aad iyo aad u weyn yahay.